Bay daateen asnaamtii Abujahal rumeeyo, ilahyadii la beere ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadeennii 221aad ee duruusteennii taxanaha ahayd ee taariikhda Islaamka. Wuxuu casharku inoogu joogay markii xoogaggii taageersanaa Cabbaasiyiintu ay qabsadeen gobollada bariga ee dowladda Islaamka sida Ciraaq iyo Khuraasaan. Haddaba kadib markii Abuu Muslim al Khuraasaani uu qabsaday gobolka Ciraaq iyo deegaanada ka bariyeeya ilaa laga gaadho Khuraasaan, Marwaan binu Moxamed ninkii la odhan jiray oo ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee silsiladdii umarada ahayd ee reer Benu Umaya, wuxuu fahmay ama uu dareemay in kacdoonka ka socda gobollada bariga uu ka dambeeyo ama ay taabacsan yihiin ninka la yidhaahdo Ibraahim binu Moxamed. Ibraahim binu Moxamedna wuxuu ahaa Ibraahim binu Moxamed binu Cali binu Cabdilaahi binu Cabbaas, oo xilliga halgankaasi gobollada bari ka socday fadhiya goobta Xumaymo la yidhaahdo oo ka tirsan dalka maanta Urdun la yidhaahdo, oo xilligaa raacsanaa gobolkii ballaadhnaa ee dowladda Islaamka ee Shaam. Intaa kadib Marwaan binu Moxamed wuxuu amar ku bixiyey in jeelka loo taxaabo oo la xidho ninka kacdoonka ka dambeeya, Ibraahim binu Moxamed. Markii Ibraahim binu Moxamed uu ogaaday inuu khatar ku sugan yahay iyo inaan la bixinaynin, wuxuu xilkii halganka ku wareejiyey iyo kacdoonkii Cabbaasiyiinta wiilka ay walaalaha ahaayeen ee la odhan jiray Cabdilaahi binu Maxamed, ninkaasoo ku naanays dheeraa amba ku magac dheeraa Asafaax. Cabdilaahi binu Maxamed wuxuu u fakaday markii xilka lagu wareejiyey gobolka Kuufa oo ka mid ahaa deegaanada Ciraaq. Cabdilaahi binu Maxamed markii uu Shaam ka fakanayey, wuxuu hore u sii kaxaystay carruurtiisii iyo walaalihii iyo adeeradii iyo dhammaan ehelkiisii, wixii tafiirtii Cabdilaahi binu Cabbaas deegaanadaa ka joogay. Markii Cabdilaahi binu Moxamed uu Kuufo gaadhay, waxaa halkaa taageero ku siiyey dad fara badan oo joogay Kuufa iyo deegaamada ku dhow. Inkasta oo dadka qaarkood ay isku dayeen in xilka loo dhiibo tafiirtii Cali binu Abidaalib, haddana waxaa amiirnimada loo caleemo saaray oo maamulka hoggaanka Cabbaasiyiinta loo dhiibay ninkaa la odhan jiray Cabdilaahi binu Moxamed binu Cali binu Cabdilaahi binu Cabbaas. Waxaana talada loo cumaamaday sannaddii 132aad ee hijirada Rasuulka suuban Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii ay Cabbaasiyiintu Markii ay qabsadeen ee ay isku dubarideen gobollada bariga ee dowladda islaamka, ayuu Cabdilaahi Asafaax ciidan ku saaray si ciidankaasi ay ula kulmaan ciidamada uu hoggaaminayey amiirkii mu'miniinta ee xilligaa oo ahaa Marwaan binu Maxamed. Waxaanu doonayey in dhammaan dowladaha gobollada dowladda islaamka uu la wareego. Haddaba ciidankii uu watay Cabdilaahi binu Maxamed waxay foodda isdareen ciidamadii uu hoggaaminayey Marwaan binu Maxamed oo ahaa khaliifkii ugu dambeeyey ee silsiladdii khulafada ahayd ee ka soo jeeday qoyskii reer Bani Umaya oo ka tirsanaa beelihii Quraysheed ee reer Maka. Labada ciidan, ciidankii Cabbaasiyiinta ee cusbaa iyo ciidankii dawladdu, waxay isku haleeleen webiga laydhaa Asaab, halkaasoo u dhoweyd meesha maanta Mawsil la yidhaahdo oo ah magaalo ka tirsan maanta waqooyiga dalka Ciraaq. Dagaalkaa Asaab ka dhacay waxaa lagu jebiyey oo laga itaal roonaaday ciidankii dawladda ee uu hoggaaminayay Marwaan binu Moxamed. Marwaan binu Maxamedna wuxuu bilaabay inuu meesha ka fakado oo marka meel laga saaraba uu meel kale difaac ka galo, ilaa ugu dambayntii ciidamadii Cabbaasiyiintu ay ku dileen markii uu maraayey gobolka Masar. Sidaasina waxa inoo muuqata amba ay ina tusaysaa sida ciidankii Cabbaasiyiintu uu markii ugu horraysay gacanta ugu dhigay dhammaan gobolladii dawladda islaamka, marka laga reebo gobolkii Andalus oo ku yaallay koonfurta qaaradda Yurub. Xilligaa gobolka Andalus wuxuu ku sii baaqi ahaa taageerayaashii dawladdii hore ee Umawiyiinta. Waxay Cabbaasiyiintu awoodda dawladnimo gacanta ku dhigeen dhammaan gobolladii marka laga reebo gobolka Andalus, halkaas oo uu u baxsaday ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Mucaawiya. Cabdiraxmaan binu Mucaawiya wuxuu ka baxsaday amba uu ka nabad galay sifayntii ay Cabbaasiyiintu sifaynayeen iyo layntii ay laynayeen wixii ka baaqi ahaa madaxdii qoyskii reer Bani Umaya. Markaa Cabdiraxmaan binu Mucaawiya wuxuu isagu ka aasaasay gobolka Andalus dawlad taabacsan ama gobol taabacsan dawladdii laga itaal roonaaday ee la beddelay ee Umawiyiinta. Haddaba Cabbaasiyiintu waxay muslimiinta xukumayeen marka laga soo bilaabo sannaddii 132aad ilaa laga gaadho 656 ee tirsiga taariikhda hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda miilaadigana waxay u dhigantaa 749 ilaa 1258. Muddada intaa la eg ayay Cabbaasiyiintu xukumayeen oo ay hayeen hoggaanka sare ee talada dawladda islaamka. Xilligaa aynu sheegayno ee taariikhda hijradu ay ahayd 656, Nimanka Mangooliyiinta la odhan jiray ayaa cagta mariyey dowladda islaamka, waxaanay qabsadeen xaruntii islaamka ee xilligaah oo ahayd magaalada Baqdaad. Waxay Cabbaasiyiintu guud ahaan xukumayeen dowladda islaamka amba muslimiinta muddo gaadhaysa 524 sannadood. 524 sannadood ayay hoggaanka muslimiinta hayeen qoyskii reer Bani Cabbaas ee ku abtirsanayay saxaabiga weyn Cabdilaahi binu Cabbaas, aabbihii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Marxaladdaas iyo xilligaa ay Cabbaasiyiintu xukumayeen muslimiinta waxaa loo qaybiyaa laba xilli amba laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxay taariikhyahanadu ku sheegaan marka laga soo bilaabo 132 ilaa 247 hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas waxay taariikhyahanadu ugu yeedhaan xilligii koowaad ee dowladda reer Bani Cabbaas. Xilligaa hore waa mid Cabbaasiyiintu ay aad u xoogganaayeen oo madax awood sare leh ay xukumayeen dowladda islaamka. Marxaladdaa koowaad ama qaybtaa koowaad ee laga soo bilaabo 132 ilaa 247, 10 khaliif ayaa iska beddelay talada guud ee dowladda islaamka. Marxaladdii labaad ee Cabbaasiyiinta waxaa laga soo bilaabaa 247 ilaa dhammaadkii dowladnimadooda 656. Xilliga dambe oo xilli ahaan dheeraa waa xilli ay awoodda amiiradu aad u daciiftay oo taariikhyahanadu ay ku sheegaan in saraakiisha sare ee ciidanka dawladdu ay maamulka badankiisa hayeen, amiiraduna aanay awood badan lahayn. Xilliyadaas iyo marxaladaha labada ah ee ay hayeen Cabbaasiyiintu marka la isku daro waa muddo aad u dheer, gaar ahaan marxaladda labaad oo ka soo bilaabanta 247 ilaa 656kii hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 27 amiir ayaa dowladda Cabbaasiyiinta soo xukumay. Markaa haddii la isku daro 10kii amiir ee marxaladdii koowaad iyo 27ka marxaladda labaad, waxaa halkaa inooga muuqanaya in silsiladda amiirada reer Bani Cabbaas ay ahaayeen 37 amiir. Marxaladda labaad ee Cabbaasiyiinta oo ah qaybta dambe ka soo bilaabanta 247 iyo wixii ka dambeeyey, markii amiiradu ay daciifeen, waxaa soo baxay maamul goboleedyo islaami ah oo ka hoos baxay dowladdii weynayd. Taariikhahaas oo faahfaahsanna haddii Alla inoo qadaro taariikhaha dambe iyo duruusaha dambe ayaa lagaga sheekayn doonaa, innagoo ka bilaabi doona amiirkii ugu horreeyey iyo howlqabadkiisii. Intaa inta ka horraysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Allahu